Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka galabnimo SBC. Goorsheegtada SBC ayaa iminka waxay dul taagan tahay 5tii galabnimo oo buur ah, waana hadihi ay nooga barateen inaan hawada idin soo marsiino warwixii caalamka daafihiisa inaga soo gaaray. Daqiiqadaha warka uu hawada ka baxayna anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa inla socodsiinayo. Haddii weynaho idmahsa haatee, qodobada waxaa qeybka shir looga hadlayay caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland oo xaraga ka jaray kaydka haamaha shidaalka oo Boosaaso laga hirgeliyey. Kulan loogu doodayay sida ugu wanaagsan ee Soomaaliya ay ugu dhici karto doorasho qof iyo cod ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada Puntland waxa uu xaragga ka jaray duulimaadyo cusub oo Garowe ay ka hirgelinayso shirkadda duulimaadyada ee Jabuuti Airways. Intaasi hordhaca warka galabnimo ayaa daawadayaal ay ahaayeen.